Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan baqayaartana daawanaysa ay kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya xafiiska TV-ga Kalsan uu ku leeyahay magaalada Cadaado. Daawadayaal, barnaamijka waxbarashada waxaynu kusoo qaadanaynaa qaar ka mida iskuullada hoos yimaada mu'asasada waxbarashada Iftiin gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku yaala magaalada Cadaad ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb. Mu'asasada waxbarashada Iftiin oo ka mida mu'asasooyinka ugu ballaaran gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa hoos yimaada ku dhawaa 10 iskuul oo ka kooban hoose, dhexe iyo sare. Ugu horeyntii, iskuulka hoose iyo dhexe ee ku yaala magaalada Cadaado ayaaynu booqanay xilligaasi oo ay ardadu u diyaarsanaayeen inay fasalada galaan. Haddaba qaar ka mid a ardada dhigata iskuulka hoose iyo dhexe ayaaynu kala sheekaystay siday u arkaan waxbarashadooda.
Waa Liibaan Maxamuud Maxamed. Waan ku farax, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan waxbarto anigoo ah arday Soomaaliyeed. Marka waxaan bilaabay waxbarashada sanadkii 2011-ka dhammaadkiisii, haddana waxaan marayaa fasalka sagaalaad. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan waxbarto.
Markaad waxbarashada bilowday, yaa kugu dhiirigeliyey?
Wallaahi markaan waxbarashada bilaabay, waxaan bilaabay anoo nin weyn ah. Marka waxaan dareemay waxbarashada faa'iidada ay leedahay, saas ayaa igu dhiirigeliday. Waxaanan arkay dadka saaxiibaday ah oo magaalada jooga oo waxbaranaya. Wallaahi farqi weyn ayaa u dhexeeya qof waxbartay iyo qof aan waxba baranin, waa dareemi kartaa farqiga u dhexeeya. Saas daraaddeed marka farqi weyn ayaa ii dhexeeya. Waxaan ahay qof iftiin oo mugdi ka soo baxo iftiin usoo baxa.
Haye, marka meeqa maada ayaa lagu dhigaa?
Maadooyinka meeshaan aan ku barana waa 7 maado oo kale ah culuum, xisaab iyo mawaad, carabi, English, Soomaali.
Haye, maxaa rajaynaysaa hadda? Dugsi dhexe ayaad u gudubtay sidaan filayo, maxaa rajaynaysaa marka?
Wallahi waxaan rajeynayaa inaan dhameeyo dugsi sare, kadib markaas kadib aan jaamacad helo, saas ayaan rajeynayaa.
Magacayga waa Farxaan Axmed Cali. Waxbarashada waxaan u arkaa si wanaagsan inay tahay, qofka waxbarashada ugu fiican tahay, maadaama mu'asasada Iftiin ay noo furtay waxbarashada. Waxaan marka u arkaa waxbarashada wax fiican inay tahay, si fiican iyo aad iyo aadna dadkana ugu sii dhiirigelinayna inay waxbarashada si fiican u bartaan. Aniga dugsiga hoose galaaska lixaad.
Waata marka goormaa bilowda waxbarashadaada?
Waxbarashadeeda waxaan bilaabay sanadkii 2011-ka. Ilaa haddana waxbarashadeeda waxay u socotaa si toos ah oo fiican. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa mu'asasada Iftiin noo bilowday waxbarashadan, oo waxbarashadan aad iyo aadka u qiimaha badan.
Markii yaa kugu dhiirigeliyey markii aad bilaabaysay waxbarashada?
Run ahaantii markii aniga waxbarashadan bilaabayay, mu'asasada Iftiin waxaan ka ahaa waardiye. Waardiyahaas markaan ka ahaa dhowr sano aan la soo shaqaynayay. Marka waxaa igu dhiirigeliyey inaan barto guddoomiyaha mu'asasada Iftiin, Cismaan Macalin Xasan. Marka waxa aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa Cismaan Macalin Xasan oo aad iyo aadka igu dhiirigeliyey inaan waxbarashadeeda si fiican aan usii wato.
Magacayga waa Nimco Cabdi Maxamuud. Waxaan wax ka bartay iskuulka Cumar Faaruuq, gaar ahaan fasalka lixaad.
Haye, goorma ayaad bilowday waxbarashadaada?
Barashada waxaan bilowday sanadkii 2012-da bishii labaad, kadibna dib aan uga baxay, laakiin 2012-ka dhammaadkeedan kusoo noqday.
Fasalkee hadda dhigataa?
Lixaadana.
Marka sidee u aragtaa waxbarashada?
Si fiican wallaahi u arkaa. Qof jaahila inaan wax ka fiican ahaan aaminsanahay oo wax badan aan dheera dadka jaahiliinta. Qof wax bartay horumarkiisa ayuu ka shaqeeyaa, marka saas awgeed farqi weyn aa u dhexeeya. Xilligii horeetaan wax baranayn mana aqoon qur'aan si loo aqriyo, mideeda kale maada hadii la dhahana magacayga Soomaaliya ma qori kara. Haddana waxaan aaminsanahay inaan wax walba aan qaban kara ama u qaban kara ardada iga hooseyda.
Magacaygu waa Axmed Cumar Macalin Cali, dhigtay iskuulka Cumar Faaruuq, fasalka sagaalaad. Run ahaantii waxbarashada waxaan u arkaa inay tahay waxyaabad muhiim ah ee aadna aan u haysano dhiirigelin dhinaca macallimiinta ah, had iyo jeerna aan ka fikirno sidaan wax ku bar lahayn iyo sidaan ku gaari lahayn meel sare.
Waa garta. Marka meeqa sana ayaa wax baranaysa?
Run ahaantii waxaan baranayaa 4 sano. Waxaan bilaabay 2009-kii. Run ahaantii waxyaaba aad u wanaagsan bedelay. Markii aan wax baranaynin, aan iska joogay xaafadda, waxaan aaminsanaa in aan aad u wanaagsanahay.
Ee aan ahay qof aan iskuul dhigan, iskuulkuna wuxuu ila ahaa waxyaaba maalayacniya, laakiin hadda waxaan aaminsanahay ignorance is the enemy who has crippled in the human life. Run ahaantii si hadda waxaan maadooyinka hadda aan sida tooska u baxo waa toddoba maado.
7 maada maxay kala yihiin?
Maadooyinka waaweynka waxay kala yihiin Soomaali, xisaab, Carabi, English, afarta waaweynka ah, culuum iyo mawaad. Run ahaantii waxaan uga jeclahay maadooyinka xisaabta, Englishka iyo culuumka.
Bismillaah, magacayga waa Karaam Cabdi Cali. Iskuulka waxaan dhigtaa Cumar Faaruq, madrasada Iftiin, fasalkaygana waa sagaalaad ee.
Waa tahay, dugsi dhexe ayaa tahay. Goorma ayaa bilowday waxbarashadaada?
Waxaan bilowday 2009-kii.
2009-kii ilaa hadda waad dhiga haysaa.
Haa.
Haye, marka ilaa dugsi sare inaad sii dhigata ma jeceshaha?
Sida aniga fikradeyda hadda ku jirta, ilaa jaamacad xitaa inaan dhigto jecel.
Waa garta. Marka bal ka waran farqiga u dhexeeya markii hore oo aadan waxbarashada bilaabin iyo xilligaani?
Farqi weyn oo u dhexeeya, maxaa yeelay qof hadduu maanta ku imaado warqad cayb kugu qoran, ma kicin kartid. Qof hadduu inta warqad kuu keenay i kici ku yiraahdo, ma kicin kartid. Qof wax akhrina haddaa aragto, waa ka murugan xasilada, qofkaas uu kaa fiican yahay. Hadeertaana dadka waa la tartami kartaa, waxa aragto waa akhrin kartaa, aqoon saa'id ayaa noo koran.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardada dhigatay iskuulka sare ee mu'asasada waxbarashada Iftiin ee ku yaala magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ayaaynu wax ka weydiiyey sidoo arkaan waxbarashadooda iyo sidoo kale waxyaaba ay hiigsanayaan mustaqbalka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa arday Maxamuud Sheekh Cali Axmed, ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga sare Cumar Faaruuq, mu'asasada waxbarashada iyo horumarinta caalamiga ah Iftiin, gaar ahaan fasalka form 3.
Waa tahay, marka waxaad ka warantaa sidee u aragtaa waxbarashada?
Runtii qof kastoo bini aadam ama noole ah aad ayuu u jecel yahay inuu wax barto ama uu horumar gaaro. Runtii aniga ahaana aad ayaan u xiiseynaya inaan wax barto.
Goormaan bilowda waxbarashada?
Waxaan bilaabay sanadka 2009.
Marka waxbarashada markii aad bilowday iyo xilligan maxaa isbedela?
Runtii shaki kuma jiro taas, oo waxaaba noo cadeeyey Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa, wuxuu ku leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Runtii markii aan waxba aqoonin ama aan waxbarashadeeda bilaabin, waxaan ahaa qof aan waxba aqoonin, laakiin hadda indhahaya ay kala qaadmay oo wax walba waan garanaya.
Meeqa maado ayaa dhigataa?
Runtii waxaan dhigtaa 11 maado.
Waa garta, maxay kala yihiin?
Waxaa ka mid ah afarta maado scientifiga ah: physics, chemistry, xisaab, biology, maadada computerka, geography, history, Arabic, Islamic iyo Somali, English.
Marka maadada ugu jeceshaha?
Runtii aad ayaa waxaan u xiiseeyaa maadooyinka scientificalka ah: geography, physics, chemistry, xisaab iyo biology iyo maadada computerka.
Waa garta. Marka mustaqbalka maxaad hiigsanaysaa haddii aad dhammayso waxbarashada dugsiga sare, ama rajaynaysaa inaad jaamacad gudubto?
Haa, waan jeclahay waxbarashadeeda jaamacadeed inaan dhamaysto, maxaa aan gaaro, maxaa yeelay waxaan aad u jeclahay sida aniga wax laygu soo baray ama waxbarashadeeda mu'asasada Iftiin ay uga qayb qaadatay inaan anigana dadkayga iyo deegaankayga aan waxbaro, insha Allah. Waa sax, waxbarashada qofku markuu ku jiro uu waxbaranayo wuxuu ku jira halgan aad u dheer. Runtii aniga intaan waxbaranayay ma arkin wax caqabad ah oo noloshayda ka hor yimaado, maxaa yeelay wax kastoo caqabad ama ila soo gudbaanaa kara waxaa mar walba u taagnaa ama dhabarka u ridanayay mu'asasada waxbarashada iyo horumarinta caalamiga ee Iftiin. Sidaas ayaana uga badbaaday in waxyaaba badan oo caqabada ay iga hor yimaadaan.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Cabdulaahi Maxamed oo ku magac dheer Sheekeeye, dhigta iskuulka Cumar Alfaaruq, gaar ahaan dugsiga sare, fasalka form 2.
Waa gartay. Marka sidee u aragtaa waxbarashada?
Waxbarashadu aad ayay u fiican tahay. Qof aan waxbaranna wuxuu la mid yahay xoolaha duurka daaqaya kale.
Xilligee ayaa soo bilowday waxbarashadaada?
2009-kii ayaan soo bilaabay dugsiga iskuulka imid.
Hadda dugsi sare ayaa tahay, gaar ahaan form 2 sida aad sheegtay. Maxaa rajaynaysaa mustaqbalka haddii aad dhammaysato dugsi sare? Ma rajaynaysaa inaad jaamacad gudubto?
Si wacan, oo haddii aan dugsiga sare dhammaysto waxaan rajeynaa insha Allah inaan jaamacaddeyda sii wado oo waxbarasho heer sare sii gaaro.
Marka meeqa maada ayaa dhigataa?
10 maado ayaa dhigtaa.
Qofka waxbarta iyo qofka aanan waxbaran maxaa farqiga u dhexeeya is leedahay?
Farqi weyn ayaa u dhexeeya. Dabcan waxaad dareemi kartaa geedkan markii la tallaalo wax yar ayuu ahaa, markii beryo kabacdi ama ayaan la joogana waad arki kartaa wuxuu la egyahay geed la harsan karo ama waxtar leh.
Saasa qofka aqoonta leh iyo qofka jaahiliga ahi farqigaas weyn u dhexeeya. Qofka jaahiliga ahi wax uu tari kara naftiisa iyo dad midna lama arko, laakiin qofka hadduu aqoon leeyahay wax badan ayuu qaban karaa, dadkana wax badan ayuu tari karaa.
Waa Maada dhigata dugsiga hoose dhexe sare ee Cumar Faaruuq ee mu'asasada Iftiin, gaar ahaan fasalka form 2. Waxaa ka mid ah maadooyinka scientific: biology, chemistry, physics and maths.
Waa gartay. Marka xilligee ayaa bilowda waxbarashadaada?
Sanadii 2009.
2009-kii ilaa hadda ayaad soo wada dugsi hoose, dugsi dhexe waa soo martay miya?
Haa.
Dugsi sare hadda ku jirtaa?
Haa.
Haye, maxaa rajaynaysaa marka mustaqbalkaaga?
Mustaqbalkii waxaan rajeynayaa inaan jaamacad kasoo baxo, dadkii dadka wax u qabto.
Haye, maadada ugu jeceshahay waxbarashada?
Maadooyinka islaamiga ah sida tarbiyada. Farqi weyn ayaa u dhexeeya, maxaa yeelay qofka wax bartay wuxuu yaqaanaa horumarkiisa iyo wuxuu maareyn karaa noloshiisa. Qofka wax aqoonina waa sida xoolaha kale.
Magacayga waa Cumar Daahir Shidane. Waxaan dhigtaa iskuulka Cumar Faaruuq, gaar ahaan dugsiga sare ee muasasada waxbarashada, muasasada horumarinta iyo waxbarashada caalamiga ee Iftiin.
Waa gartay. Marka fasalkee ayaa taha?
Waxaan ahay fasalka form 1. Waxbarashada waxaan soo bilaabay 2008.
2008-kii ilaa hadda waa wadaa?
Waan wadaa.
Waa gartay. Marka haddii aad dhamaysato waxbarashadaada, ma rajaynaysaa inay ilaa heer jaamacadeed u gudubto?
Waan rajeynaya, waayo markii hore ayaaba diilada ahaydba haddii aan marba waxbarasho bilaabay inaan kasal gaaro, waayo haddii waxa aad bilowdo waxa fiican inaad kasal gaarto. Waxaan u jecelahay maadada Ingiriiska iyo biology, chemistry.
Haye, meeqa maada ayaa marka lagu dhigaa?
10 maado. Waxay kala yihiin biology, history, geography, chemistry, physics, maths, English, Arabic, Somali. Waayo waxay kugu adkaan kartaa maadadu marka aad dadaal sameynin. Wax haddii aad aqriso, aad dadaasho, ma kugu adkaanaya, laakiin waxa ardayga markii loo dhigo, hadduu iska dhigo buugaagta iyo guriga inta dhigo iska soo qaaday, ayay adkaanaysaa. Waxbarashada runtii waxaa fiican in lagu dadaalo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuur Maxamed Sheekh Cali. Waxaan dhigtay iskuulka Cumar Faaruuq, gaar ahaan dugsiga sare, gaar ahaan fasalka form 2.
Waa gartay. Marka bal ka waran waxbarashada iyo weliba in xilliga aad soo bilowda.
Runtii waxbarashadan waxaan soo bilaabay 2009-kii, waana wax aad u fiican in wax la barto, aad u wanaagsan tahay. Taas waan wada ognahay, dadka dhammaan way ogyihiin waxbarashadu inay wax aad u qiimo badan tahay.
Yaa kugu dhiirigeliyey marka inaad wax barato?
Wallaahi waalidiinteeda ayaa sabab u ah inaan wax barto, ayagaa igu dhiirigeliyey, ayagaana wax kasta tasiilaadka diyaar u ahaa inay qaataan. Ilaa haddana ayagaas diyaar u ah ilaa jaamacadda inay sii bixiyaan waxbarashadeyda. Wallahi farq weyn ayaa u dhexeeya, ma sinna, ilaahayna ma siin, adduunkana kuma sinna qofka wax bartay iyo qofkaan wax baran. Qofka wax bartay waa qof adduunka iyo aakhiraba qiimo badan ku leh, laakiin qofkaan waxba baran waxba ma oga. Cilmi la barto waxaa wuxuna la yidhahda cilmiga sixirka la yidhahdo, asaguna dadka cilmigaas barta waxay ka fiican yihiin qofkaan waxba aqoon. Marka taas waxayna tusinay yoolka oo qofkaan waxba aqoon inuu yahay qof waxba aan xayawaanka ka duwanayn, laakiin qofka wax bartay waa qof aad u qiimo badan adduun iyo aakhira marka la fiirsho.
Haye, marka adiga maxaad hiigsanaysaa mustaqbalka? Ma jeceshaa inaad waxbarashadaada sii wado ilaa heer jaamacadeed?
Wallahi waan jeclahay, waa waxaan soo galay iskuulka oon intaa usoo dadaalayay. Mar kastana waxaan jeclahay inaan ka meel gaaro insha Allahu tacala waxbarashadeyda ilaa jaamacad insha Allah. Wax weyn ayaa isbedelay runtii. Jirka biniaadamku wuu koraa, maskaxduna sidoo kale u koraysaa haddii waxbarashadii lagu wado. Maskaxda waxaa laga korina waxa weeyaan waa aqoonta. Marka isla mid ma maalinkan soo bilaabayo waxba maanan garan, waxba maanan ogeyn. Runtii cunug yar waan weynaa, laakiin cunug yar ayaan u dhignaa dhanka maskaxda, laakiin maanta qof oo wax yaqaana ayaan ahay.
Intaasi kadib waxaynu waraysi kooban la yeeshay agaasimaha guud ee mu'asasada waxbarashada Iftiin gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Dhagacade. Ugu horeyna waxaynu kusoo dhaweeyey mikrofoonka TV-ga Kalsan.
Waa mahadsantahay Daahir iyo agaasimayaasha iyo madaxda sharafta leh ee TV-ga Kalsan. Waan ku hambalyaynayaa shaqada wanaagsan oo hayaan bulshada Soomaaliyeed, waana ku dhowahay.
Waa tahay. Marka xigta bal ka waran, waxaa tahay agaasimaha guud ee mu'asasada waxbarashada Iftiin gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, bal ka waran howlaha waxbarasho ee mu'asasada.
Howlaha waxbarasho ee muasasada magaceedu waa Iftiin Education and Development Association ama muasasada waxbarashada horumarinta ee Iftiin. Waa muasaso ka shaqeysa gobolada dhexe, gaar ahaan Mudug iyo Galgaduud, xafiisyo badanna ku leh, maxaa la yidhahda, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Muasasadan waa muasaso hawsha ugu badan ay qabata ay tahay waxbarashada. Waxaa kaloo jirta howlo kaloo, maxaa la yidhahdaa, dhinaca horumarinta deegaanka ah iyo horumarinta bulshada.
Marka waxay qabataa barnaamijyo badan, waxaa hoos yimaada iskoolo badan, barnaamijyo badanna waa ay ka qabataa deegaanka, ha ahaato gobolada Soomaaliya oo ah inta badan South Central, inta badan howlaheeda ka qabataa.
Waa mahadsantahay. Ma waxaa jira urur ama hay'ad taabageliya iskuullada mu'asasada waxbarashada Iftiin, mise ardada ayaa lacag ka qaadaan?
Iskooladu sidaan ognahay Iftiin ayaa maalgelisay, hay'adda Iftiin ayaa maalgelisay hay'ad iskoolka iskoolada. Ardadana wax lacaga lagama qaado. Iskooladu waa iskoolo maxaa la yidhaha free ah, waana iskoolo deegaano badan ku kala yaalo, iskoolo badan ah, arda badan ay ka faa'iidaystaan oo Soomaaliyeed. Waana barnaamij loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka danyarta oo aan maxaa la yidhahdaa waxbarashada iska bixi karin. Isla markaana waa barnaamij loogu talagalay maxaa la yidhahdaa inay tayadiisuna fiicnaato. Gobolka hadda gobolada aan ka shaqeyno, labada gobol oo Galguduud iyo Mudug, iskoolada Iftiin waxay ku jiraan iskoolada ugu sarreeya. Dhanka kale, dhinaca fiigana waxa waaye barnaamijka mushaaraadka waxaa bixiya Iftiin, sidaas awgeed wax ardada laga qaada ma ay jiraan.
Waa mahadsantahay agaasime. Waxaad ka warantaa tirada iskuullada mu'asasada waxbarashada Iftiin hoos yimaada?
Ilaa hadda ilaa 8 iskoola hoos yimaado oo iskugu jira dugsiyo sare iyo dugsiyo dhexaba. Iskooladaas ku kala yaala labada gobol oo Mudug iyo Galguduud. Iskooladaas waxaa dhigata arday badan oo ilaa kor u dhaafaysa ilaa 3000 oo arday. Waxaan rajeynayna sanadkan ilaa 1000 arday wax ku dhow insha Allahu tacala inay kusoo kordhaan. Higsigeenu wuxuu yahay insha Allahu tacala waxbarashada inaan ka qabtirno gobolada dhexe iyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya marka ugu horeyso. Waxaa kaloo fishinkeenu yahay ama higsigeenu inaan arday walba oo Soomaaliyeed lacag la'aan wax ku barto.
Waa gartay. Marka mu'asasadan goormo ayaa la aas-aasay? Ma jiraan mu'asasooyin kale ama dallado kale oo aad markaasi gacan saara leedihiin?
Mu'asasadan waa mu'asaso xilli badan jirtay. Asaaskeeda waxay leedahay madax oo xafiiska ugu sarreeya UK ku yaalo ama Ingiriiska. Xafiiskaas waxaa jooga board of directorska ama madaxda Iftiin oo dadka maalgeliya oo hawshana mas-uulka ka ah. Hawsha gudahana waa maxaa la yihahdaa xafiiska Xamar ayaa madax ka ah. Waxaa ku xiga xafiiska gobolada dhexe oo aniga aan mas-uul ka ahay. Iftiin marka waxaa la maxaa la yihahdaa ay taabo qaaday muddo adiga ilaa 6 sano meelahaas ah, laakiin iskooladeedu inta badan waxay shaqeynayaan muddo 5 sano ah. Haddana waxaa kasoo bixi raba ardada ugu horreysay oo Iftiin ay soo saari rabta sanadkan insha Allah.
Waa gartay. Marka waxaad sheegtay in hadda ardaydii ugu horeysay oo markaasi dugsi sare ay kasoo baxayso, hadda ka hor aysan ka qalin jibin arday. Marka cadadka ardada sanadkaani qalin jibinaysa waa meeqo?
Ardada qalin jebinaysa waa arday maxaa la yidhaahdaa ilaa ku dhow, maadaama secondary fasalka ugu horreeya uu noo qalin jebinayo, waa fasal koowaad aan kasoo bilowna wax badan. Ardadu waxay ku dhow yihiin ilaa adiga 30 arday dhaafayso waaye, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah secondary inay kusoo biiraan ilaa 200 arday sanadka soo socda. Marka secondary insha Allahu tacaala dugsiyada hoose dhexa ardadu u badan yihiin, secondarygan hadday ardadu soo gelayaan.
Waa gartay. Marka mu'asasada waxbarashada Iftiin waa mu'asaso ballaaran marka la eego mu'asasooyinka ka jira gobolada dhexe dalka Soomaaliya. Meeqa ayaa lagu qiyaasi karaa, maadaama aan tahay agaasimihii guud ee mu'asasada waxbarashada Iftiin gobolada dhexe, ardada wax ka barata?
Ardada sidaan hore u sheegaba waa arday kor u dhaafaysa ilaa 3000. Sanadkan waxaan rajeynaya ilaa 1000 arday wax ku dhow. Ardada waxaan sameynaa qaab ah in ardayga la qaabilo semesterka hore, ardada fasalada hoose la qaabilo. Waxaan kaloo ardada ku qaabilnaa ardada kasoo bedesha iskoolada kale. Iftiin waxay kaloo ka tirsan tahay hay'adda FPENS oo hay'ad ka mid ah hay'adaha Soomaaliya ugu weyn oo jamciyaad tiro badan iskugu tageen si aqoonsiga ardaygu shahaado u helo. Iftiin hadda waxa ay ka tirsan tahay oo manhajkeedu maxaa la yihahda la dhaqangeliyay manhajka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah manhaj maxaa la yihahda loogu talagalay in maxaa la yihahdaa wasaaradda arrimaha bulshada ama qaybta waxbarashada ay soo saartay. Manhajkaas waxaa laga dhaqangeliyey dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare. Marka waxaan rabnaa inaan la jaan qaadno iskoolada kale ku yaala Soomaaliya.
Waa garta. Marka haddii aad sii faahfaahiso, iskuulladaasi xaggee ku kala yaalaan hoos yimaada Iftiin?
Iskoolada ilaa hadda furan waa labada gobol oo Mudug iyo Galgaduud. Iskoolada inta badan waxa ay ka bilowdaan Cadaad oo kale, dhowr iskool ayaa ku taala, Gudin Labo oo kale, Gidhays waxaa ku taala, Baxdo, Camaara. Iskoolada ugu weyn oo noogu weyn waxaa kamid a meesha la yidhaha iskoolka Xara Dheere, waxaa kamid a Ceel Huur. Insha Allahu tacala meelo kaloo badan oo Hobyo kamid tahana waxaan rajeynayna insha Allah inaan ka furno mar dhow iskoolada. Iftiin waxaa loo aasaasay waxay tahay kadib markii la arkay bulshada Soomaaliyeed ama dhallaanka Soomaaliyeed ee waxbarashada aan haysan.
Kadib dowladda Soomaaliya markay burburtay, dowladdii dhexe oo waxbarashadu ay xilligaa ahayd, maxaa la yihahdaa, waxbarasho free ah. Iftiin waxay isku howlgelisay in ay hesho waxbarasho oo ardayga Soomaaliyeed oo dhalinta yar uu helo waxbarasho free ah oo tayana leh, waxbarashadaasoo loogu keenayo gurigiisii. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacala hadda deegaanada aan ka bilaawno waa Mudug iyo maxaa la yihahdaa Galgaduud. Waxaan rajeynaynaa South Central inaan marka ku xigto hawsheena ay noqoto, marka ku xigtana insha Allahu tacaala Soomaaliya, arday walba oo Soomaaliya inaan gaarsiino insha Allahu tacaala inuu waxbarasho helo haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo jirta Iftiin waxbarashada keliya kama shaqeysa, dhinaca humanitarianka ka shaqeysaa. Abaarihii 2012-ka iyo 2011-ka oo ay ka qayb qaadatay. Waxaa kaloo jira barnaamijyo horumarineed oo tiro badan oo ay Iftiin ka wado gobolada ay ka howlgasho oo dhinaca humanitarianka Muqdisho kamid a ama gobolka Banaadir kamid a, Shabeellooyinka kamid a, gobolada Mudug iyo Galgaduuda kamid a. Dhinaca humanitariankana howlo badan ayay ka qabataa.
Waa garta. Marka ardadii ka qalin jibisa mu'asasada waxbarashada Iftiin, ma jiraan jaamacado aad gacansaar la leedihiin oo markaasi loo qorsheeyey?
Hadda waxaa jirta jaamacad oo Iftiin ay maalgelinayso oo insha Allahu tacala aan jecelnahay inaan ka furno, maxaa la yihahdaa, hadda dhismaheedu socdo. Waxaa kaloo jira jaamacado oo aan xiriir leenahay oo scholarship aan ka helno inta badan. Jaamacadahaas waxay iskugu jiraan kuwo gudaha iyo kuwo dibadda, inkastoo ay u badan yihiin jaamacadaha gudaha oo aan isku fiican, weliba jaamacadaha ugu fiican oo aan ka helno scholarship. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa ardadeenu inay si fiican uga faa'iidaysan doonaan haddii Ilaahay idmo.
Marka jaamacadda hadda dhismadu socoto xaggee ku taallaa?
Waxay ku taallaa magaalada Cadaado ayay ku taallaa, maadaama iskoolada ugu horreeyay aan Cadaado ka bilownay, Cadaadana aanu arkayna inay, maxaa la yihahdaa, South Central ay bartamaha tahay, inaan jaamacaddaas ugu talagalno. Jaamacaddaas waxaa la yihahdaa jaamacadda bartamaha Soomaaliya la yihahdaa. Waxaan ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan, ay noqoto jaamacad tayo leh oo u noqoto jaamacad ay ka faa'iidaystaan dadka degan gobolada dhexe.
Guud ahaan intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii waxbarashada oo aad kala socoteen TV-ga Kalsan. Daawadayaal, barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayay xafiiska TV-ga Kalsan uu ku leeyahay magaalada Cadaado. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waa Daahir Faarax oo idinku dhaafaya sidaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.